Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Fayna dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgalle ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaan dhaca duleedka gobolka Hiiraan.
Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsanahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin, adaa isu keen sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhaliilay kooxaha hubeysan ee macawiisleyda ee la dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan hore ee Idris Cabdi Dhakhtar ayaa waxa uu ku baaqay in isbeddel lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay in aan lagu qanacsanayn. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Boqor Charles ayaa waxa uu la wareegay xilka boqortooyada ee dalka Ingiriiska kadib geeridii shalay galab ee geeriyootay boqoradii dalkaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.